Aha yani hasin kula qeyb gala hidhitaankii ridridkii maalmahan nin socday ismase la sheegay safayl arday aan ku faa'iidaysteen haliis ku faa'iidaysteen isagii khubarada aqoon isweydaarsiina soo bideen eedii eedaan ka faraxsana barnaamijka noocan ee oo ridridida iyo bambaxyaalka gudaha laga qabado. Runtii aan hay'ad aan hadda ku kooy oo ogdiin baarlamaanka ku kooyan golaha shacabka guddoomiyaha ahay markii hore jari jarti ini oo dibadda liinbax bambaxyaalkaas wala suubiyi jari, laakiin markii aan guddoomiyaha ku noqday wali bilawnay in un dalka gudaashii ka qobsana khubradan ku faa'iidaysana deegaankan iyo dalkan aan ku faa'iidayna waana arrintaas wal mahadi. Runtii dadkan haddii unanisin sheeganan dad aqoon-yahan ah nooc kasta yala noo hele. Marka iniguna aragday dadka kan una barnaan iniguna naftay khabiirada taaguna isku faa'iidaysanaano dalka gudaashay wal una qobado kornaa una meel kale nin raadsan muhiimad iyo lata kumadeed. Mudanayaasha sharafta leh, waliba iyadan ka faraxsanaa sidiisan ku faa'iidaysateen maalmahan bambihii niska koyteen. Anoo runtii mahadgaar naga khubarada ninkooyan jaamacadda ku socdeen iyo Injineer Ibraahim oo siin hay'ad kale ku socdi oo aragtay iyoona aqoonti han bandhigteen isiinitiidan bandhigteen lishal faa'iidaysin. Faa'iidada ridridka waliba faa'iide ilay kukumadaha faa'iidaysi may kumadaha madii hay'adda usubta la dhisa dadka oo hilkaas Ilaahay nasiibanka waala iniskooy marka hore masku warqaban lamba aqoonti ka jarta i fikirka uswadada lamba tiidis is ingaareeta mal isku warqaba. Marka hore marka koowaad horta mayl ku faa'iideey ani dadka maaragtay lamada wasiir ka aqoonti isu lahay kan kala deerta. Horta koow faa'iidado aqoonti kan ka jarti kan kale ni deerta fakridii guud oo dawladdaas ini ka shaqayta la fadaay ini madowd ilaa meel hebel jeed meel jeed hal meel askeet qof kasta sida la ka deera aragtay meel hadafka ee liin socda lamba sidoo aan fakare ini ka fudud yaan arage. Laakiin madila niskooy oo la wada hadala maylis la qaaday taas anka toosanaan badan oo anka fudud oo hadafkaas inay ka deeri karo yaa markii lis aqoonta lis dhaafsada taasaa bahaas markii jidkaasa la iskala guuriya faa'iidooyinka kumadeed. Cilmigana sidiisba qofka haddaa ay aragtay yaryaryaha warshay ka jartay cilmigana mayba ah qofka caalimka ah markii sheekho kale maaragtay qobsado oo aragtay masaliyaal fayli daliiliyo xadiid ha qaado tafsiir ha qaado wacdi jeediyey qofkii sheekh caalimka ahay ka khushuuc waan madaasa mayba wala talay dheeg amal yaan ka qanacay. Marka qofka ma kumaaramaw aqoongaa lahaa malku kumaaramaw ini fikrad isdhaafsiga ra'yi isdhaafsigaas la suubi las xasuusi aqoonta la leeyay. May kale faa'iidageeyaa shacabka una matalo haynan may meelo laskala aqoonsaday masalo maaragtay dadka dhan isla fahmaayana baahida anka muhiimsan shacabkan geeka may priority ah yani shacabka Koonfur Galbeed. Marka hore Soomaali ama Soomaali guud ahaan alin hadale, marka hore state alin hadale, stateka shacabka degan Koonfur Galbeed ma inka muhiimsan in liin hormari fikradaas naftiya madoo dhamsado aan aragay. Laakiin markii la niiskooyo wada hadala may lisla qaadaday inta inka muhiimsan yaa la fahmay hataa shacabkuna mithalaanaan fahmayaan. Arrimo kale oo iyoon aragday runtii tixgelinta lamayad markii ana kaambeenka ka jari barnaamijka habandhiki markii wasiiradii nasiibka Ilaahay ku helaysan habateen fikradii hayt isla qaadani warna ka kordhiidan welib tiya hayta nafti ayaan saliin fuliye barnaamijkaas ayaan ani hatan sadanka fudud oo lan fuliyo kor la faham. May kale jaray barnaamij hay'adihii caawiya iyo donoriska hajeediyan yoon shantan sano qaabka liin wada shaqeeya iyo waxyaalaha la qabado oonta la ka qabadi jarta oo weli hata aragtay talooyin shay weli nin socdaan taas naftiina mayba aan faa'iido yase kulunka iyaan sadanka fudud oo la ka deeri karo. Waxyaalaha kale ku muhiimsan may kale kumadaha dowlad federaal ee ka tirsanay un dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si aan wada shaqeeyaan waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madag isla galeen aan hayn. Dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagsa in ilaaliyaas kumada waxlaagaas dhamay la deereeyaas dhan haddii hal hadaf isku en wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii let iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay. Marka iyadaan ka faraxsana ani oo un arday bambaxaas masjidkaas lasla qaadadi waana geek hata aragday khubarada nin koyti iyo naftiyo sharafaan ee khubarada naftiyo waayo jaamacaddii ummad dadkii hogaamiyaayu ini aqoontii oo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoon aragday Karaama bay ma aragay jaamacadda ummadda naftiye karaama mingata ini oo khubradii isteedada iyo dalka gudaashay ya nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan yahay aragtay iyo las barada naftiya eedaa muhiim ngata. Marka runtii eedii eedaan ka faraxsana, waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fuliinaan Koonfur Galbeed ini oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteenjari walaha gobodeen qof kasta hal shay ismeelo dhakiibanka mahnagaan qofna malkuu ka abaal dhiyaw, laakiin una geek maylinin ku baahan yahay maadaama aan aaminsana inaan ka dadaali dad hologaas gududa kor aqoontiya leh, dadnimadiya leh, rajaga iyo macnaha sida ana siin maaragtay ana siin xuladay ana aaminsana waliba siin ku rajeeyay inay aragtay shacabka Soomaaliyeed anaga shalay xulitaanka Ilaahay ay waafajiiba inay oo mahadiyaan in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyay dad fal dad fayl ana xuli inay shacabka Soomaaliyeed aniba ka farxana wal oo isin muujidan taasna siin ku rajeeye. Ilaahay idin shay waliba rajeeyay Koonfur Galbeed oo waxyaalo yar oo mayba kumadahay arrimo dib u heshiisiinga kow hayti yaana bilaawo doonaan haddii Ilaahay maalmo hata ha socod bilaawo doonaan taas ouna dhammaystirnaan wal allaal wal shacabka una ku ballan qaadneen iyo intii hadda madii aragday rididkiisan hasinbataysan ka darteen oo dhammaantii una fuliinan oo una naganan dad ujeedadii iyo hadafkii dadkan sheegeen ku run sheegeen unu naganan taasaa rajeeye. Eed iidaa mahadsantiin jaamacadda ummadda khubrada ka socota iyo Injineer Ibrahim yoona mahadnage jaamacadda ummadda halka cods oo haddii aan hilkan baanan qoban aan codsadiina fulinta ayaanan ku fadhiine statekan ka shacab badan anka khayrad badan maadaama Koonfur Galbeedeed ini jaamacadda xarun ku madaxa ka fadhiyaan wal ku sugahay jaamacadda yaani ini hag dadaalaan aan ku fadohay madaxa jaamacadda hore aan ka sheegay waan sugahayn waan yoona diidama muujin taasna ku rajeeyaan waayo jaamacadda ummadda may buaha waxyaalo badan jaamacado kale ku duwanta ma jaamacadda ummadda balinka dari aragtay jaamacado kale ummadda leeyahay laakiin jaamacadda ummadda ma leeyahay xigmadii liin ari ama la ka jarta. Marka eedii eed aan maasantiin dhammaantiin sii mahadnage martida nin roogdo oo maaragtay jaamacadda ummad ku socotay oo ridka noo gacan siiyayeen sidii isan hanin ajiibteen in ku qayb qaadateen ka mahadsantiin waliba rajeeye Ilaahay idin shay markastoo lii baahdoona weliba dadkan hadda ridridlin suubiyay dad yooba wada khubaro ahoo siyaasiyiin ahoo iyo aha weliba may jari jarteen bar oo shaqaalihii howlwadeenada ahaay mase yooba kafalna doona qobsa doon haba siin baahnoona sin weerda doon. Eedi adin mahadsantiin guul iyo maysin rajeeyay horumar dhammaanteen anis rajeeyaan shacabka Koonfur Galbeed oo runtii iyoona si sharaflaha nin doorday codyo kalsooni hana siiyey kolkii koowaad oo mas'uuliin oo fiyooda kabati inay nin shacabkeenu runtii mahadnage. Ilaahay idin shay waliba fadaane dowladdan shacab iyo maaragtay mas'uul dhammaan inilinin shal hirna una dhan garbos galnyaas qobsanaan si una guulan deernan. Eed iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.